Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen, maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho, agreement, heshiis. Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?" Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan waddankii aan annaga tax ka dhiibno waaye, waa waddankii gabar idinka idinka dhalatayne ee Congresska fadhiso. Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykankana kuma taageeraayo dad kaleeta in annaga ayna dhacaan. Marka taas ka seexda, reer Minnesota. Gabadhii Congress aa u dirsateen way idinka war haysaa sidaad idinka u dareemaysiin dantaas ay u dareemeen. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waan kugu faraxsannahay shaqada fiican aad qabatay, in dadka Soomaaliya iyo dadka meel kasta ku nool aad dareensiisay si kasta annaga aan u dhibannahay. Soomaali haddii aan nahay, waxaan nahay dad karti leh, dad waddankooda aqoonsan, dad waddankoodii aan weligood danger laga gelin karin. Marka waxaan reer Minnesota iyo Soomaalida meel kasta ku nool, adeerkaya hadda mar dhow ka hadlaayay, idinkaga hambalyaynayaa sida aad iskugu wada duuban tihiin, sida aad kulligiin u garab istaagteen madaxweynaheenna, because wuu u baahan yahay in kulligeen aan garab istaagno. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaaliya waa hal, walaalaan wada nahay. Dhulkeena lagama kala qayqaybsanaayo. Dhulal baa naga maqan aan raadsanaynaa insha Allah mar maalinta, laakiin inta aan haysano hadda lama kala qayqaybinaayo. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiin sidaad ii sharaftiin oo markasta aad iigu soo dhawaysiin. Ilaahay ha idin sharfo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkii 32aad ee ururka siyaasadda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, waxaana soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Kenya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiro gaashaandhig, taliyaasha ciidamada iyo la taliyaal ka socday wasaaradaha amniga dowladaha Kenya, Burundi iyo Soomaaliya iyo weliba dowladaha ay ku jirto Etoobiya oo xubinka ururkani. Shirkan intuu socday ayaa looga hadlay markaasi isdhexgalka gobolka iyo sare u qaadidda ammaanka iyo weliba siday dowladuhu iskaga kaashan lahayeen markaasi wax walba oo liddi ku ah markaasi amniga dowladaha. Soomaaliya oo qaybka ee shirkan ayaa waxaa ku matalayay wafuud oo hogaaminayo taliye ku-xigeenka ciidamada militariga Soomaaliya, waxaana wafuudaasi qayb ka ahayd la taliye sare dhinaca amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdi Diirshe. Haddaba la taliyaha sare ee wasaaradda gaashaandhigga ee dhinaca amniga, Cabdi Diirshe, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii shirkaasi looga hadlaya. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadacday wixii ka soo baxay shirkaasi, gaaran xadgudubka ay kula kacday dowladda Etoobiya midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Shirkii aan ka qayb galnay oo ay isugu yimaadeen wadamada East Africa Standby Forces ka tirsan oo socday toddobaadka hadda lasoo dhaafo, shalay dhammaaday, ayaa waxaa hogaaminayay shirkaas taliya xigeenka ciidanka Soomaaliya, ciidanka maaragtay militariga ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida loo yaqaano. Ciidankan meesha isugu yimid waa kulan joogto ah oo la qabto sanadkiiba mar oo looga arinsado arrimaha ay danaynayaan wadamadan. Markaana waxaa la dejinaya qorshihii iyo istaraatiijiyadii sanadada soo socda. Soomaaliya Qaybteeday maaragtay ka qaadatay. Shirkii wuu soo dhammaaday. Ciladaha shirka uu lahaa waxaa ka mid ahaa dowladda Etoobiya ka mid ah, maaragtay isheeg, ururkan Soomaaliyana way ka mid tahay. Saas awgeed qoraalkii ugu dambeeyey oo ururku soo saaray ayaa macnaha noo cuntami waayey. Maaragtay Etoobiya sidaan la soconno waxay xadgudub ku sameysay dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, xadgudubkaas oo ahaa mid wax u dhimaya qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Marka annagoo taa ilaalinayna ayaa qoraalkii ugu dambeeyey lasoo saarayey ayaa noo cuntami waayey. Saas awgeedna shirkii wuxuu noqday shir arrintaas awgeed dhaawacay shirkii. Shirkiina maaragtay saas ay dowladda Soomaaliya uga soo baxday. Waxaana hadda socda waan waan la doonaya maaragtay in wax lagu saxo. Marka shirka intiisa kale waa wanaagsanaa, waxyaalaha la qorsheynayay ama tababara ha ahaato ama iskaashi ahaato wadamada ku jira aada iyo aaday u fiicnayd. Waxaana kasoo qeyb galay wafdiye heer sare ah, heer wasiir ah. Arrintaasna runtii annagu waxaan u aragnaa arrin aada iyo aada u weyn, loo baahan yahay ururkan inuu aada uga fiirsado sida colaadaha kasoo cusboonaanaya Geeska Afrika ama guud ahaan Bariga Africa inay aada uga digtoonaadaan faragelinta Etoobiya qaawan, faragelinta qaawan ay ku sameysay Soomaaliya haddana ku wado. Arrintaasna waxa weye ummadda Soomaaliyeed rabnaa inay la socoto inaanan marna ka yeelayn dalkayga in lagu soo xadgudbo. Gaar ahaana dee waa ogtihiin wasaaradda gaashaandhiggu waxay u taagan tahay ilaalinta qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ama dalkeenna. Saas awgeed Soomaaliya runtii doorkeeday cayaartay, laakiin marna waxaana qaadan doonin faragelin lagu sameeyo dalkayga oo dowlado kale inay ku sameeyan, marna ma yeeli doono. Waxa weye dowladda Soomaaliya waxay gudbisay qoraal arrintaas maaragtay uga hadlayso. Waxaana filaynaa in jawaab ka soo bixi doonto. Saad ogsoontihiinba Midowga Africa kulankiisi weynaaba wuxuu ka dhacayaa mar dhow xaruntiisa weyn ee Addis Ababa bisha Febraayo. Waxaan filaynaa sida dowladda Etoobiya ay ula kulantay eedeymo tiro badan oo uga timid adduunweynahoo dhan in sidaasoo kale loo eedeyn doono ayaan filaynaa. Arrintaana waxaan filaynaa ururkan East Africa Standby Forceka inuu go-aan ka qaadan doono culus. Arrintaas ayaan filaynaa, waxna la sixi doonaan filaynaa, sababtoo Soomaaliya waxay ku taagan tahay waddadii saxda ahayd, Itoobiyana waxay ku taagan tahay wadda khalada.
Maxamed Axmed Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.